Waad gaajoonaysaa, gaajada iga daayaa leedaa, waa lagu dilayaa, ilaa qabri baa lagu gelinayaa. War waa aniga nee sheegay ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, 5 ans, 5 ans, 5 sano oo waxaan ku jirnaa nala dilayo. Gabase ayaa la yaraa, gabase waa la dilay, ku kale haddana ma daraatole la dilay. Gabadh baa 3 kilo bariisa lagu dilay. Ku kale haddana Sabiix haddana rasaas isagoo beertiisa sii tagay rasaas ku dhacday. War Tunisi waxaa kaca nin isagu isgubay ayaa dadku u kaceen. C'est un homme, lui, il s'est brûlé. Isagaa isdilay ayay dadka Tunisi u kacday, Carab oo dhan baabaaday. Annagaa nala dilahaa, Etoobiya baa na dilaya, Somaliland iyo mid meeshuu kasoo gala garanaya, Eritrea, meel walba kasoo galay. Wadanka 80% waxaa maamula ce sont des étrangers. Sidee aad doonaysaa inaad hadashid? Sideed aad doonaysaa inaad wax tiraadid? Sideed aad doonaysaa inaad tirahdid war waxan waa khalad? Adoo war wadani baa tahay. Il t'appartient la terre et maaragtay le drapeau qu'aujourd'hui on a. Annaga dadkeenu noo dhinteen, annagu yaanu dhimanaynaa markaa, iyaan u dhimanaynaa? Xaq la'aan baan ku dhimanaynaa. War walaalkay, sida dalmo aan qalalnay gaajo daraadeed, war walaal, sida naga daabaan leenaho ayaa nala dilayaa, nala xidhayaa oo nala tumayaa. Gabood waxaa loo sameeyey nin wax kubsaday, nin wax xaday, nin dadka dila, laakiin looma sameyn nin yidhi war waxaan aan ka baxno, walaal naga daaya. Walaal, dadkaaba ka buuxa gabood, dadkiibaa noqday xoolo. Waxaa lagu leeyahay hebel hebel buu xidhan yahay. Miyaan ka bixi laanahay? Ilaahay baa niigu dhaarshay, walaalayaal. War maa xoolaan nahay markaan hebel war xoolaha xitaa hadaa la xidho isbaas weyn baa loo sameeyaa oo ku daaqaa loo sameeyaa, maqsin yar baa lagu xidhayaa, dad wax bartay, pilote leh oo wax kasta leh ayaa lagu xidhayaa pilote. Waad aamusan tihiin. C'est quoi le problème ummadda reer Jabuuti? Cabsidan war waa nigi la yiri dhimashadu tii hadhaysay ma aha. Ma dhimashaa ka wada baqateen ummadda reer Jabuuti? Ma dhimashaa kaa hadhay? Est-ce que dhimasho may kaa hadhay? Est-ce qu'elle va te laisser la mort? Non. Waan dhimanaynaa dhimashadu. Aan ka baxno musiibadan iyo dullinimada ummadda reer Jabuuti. Wallaahi maalintan aan iskaashanno ma raggan waxaan ku eryanaynaa, in semaine baan kaga saaranaa waddanka, parce que la terre appartient le peuple djiboutien et le drapeau, pas à l'étranger. Isagii baa noo keenay, weliba étranger ayuu kaaga dhigaya waa madax. Marka adi reer Jabuuti sidaa doonaysa inaad ku noolaatid, wuxuu kaa dhaadhicin inay hebel baa tahay. War in hebel maxaa kaa galaado? Tu es un simple Djiboutien qui veut vivre, qui veut s'éduquer, qui veut travailler et nourrir ses enfants, qui veut vivre en liberté, qui veut parler en liberté. Ani waan nin sheegay ummadda reer Jabuuti. Warka mushaare ilaashanaya, walaalayaal, mushaare Jabuuti ma jirto. Kulayl baa jira, nolosh qaali baa jira, kooraan baad u shaqaynaysaa, kooraan baad u shaqaynaysaa, kiraad u shaqaynaysaa. Walaalahayn dhalinyartii reer Jabuuti ee shaqaysanayay, xadhigle xitaa ka shaqaynayay, waan arkayay maalintii dhaweyd, xadhig laa loo shaqaynayaa, mushaaradoodu dhan baa la cunayaa. Markaaba mid imanaya uu leeyahay dareera intiina waan wada dareeriya haddaa intaa doonayn. War maa esclave baan nahay? War maa qaxooti baan waddankeena ku noqon mise esclave baanu noqonnay, walaalayaal? Maa qaxooti baan noqonnay mise esclave baan noqonnay? Waddankeenaan dhex joognaay. Waddankaaga haddaa libre ku hayn, xaggee doonaysaa inaad libre ku noqotid? Aare Sulaymaan Cawleed eeg waxay Hargeysa ku haysato. Ismaaciil baad maxay tiri? War waa max cadaalad baa xaggaasna? War qof ikhtiyaar buu leeyahy, uu hadli karayaa, meel walbuu doonayaa qof kasta inuu ka daba tago. Bal cag waa kaase Maraykanka aniga igu yimaado, bal cag arag waa kaase dadka Faransiiska jooga, bal ugu tago, la xidho. Bal aare maxaa lagu haystaa? Ma lacag buu haystaa? Waa maya. Laakiin Hargeysa waxay ilowday, Isaaq waxay iloobeen abtii buu ku yidho, abtinimadii bay iloobeen, waxay ka raaceen dooni. Zamankaa baan soconnaa. Zaman waxaa jiray la odhan jiray marti markaa la xishoon jiray, iska daa abti iyo waxaan waa sheeko waaweynba, abti iyo adeer iyo awow iyo waa sheeko waaweyn. Zaman waxaa jira markaa la dhahdo marti baan ku ahay, dadka odhan jireen kaalay, War waa marti, martidaa intee lakeed, magaca martidaa weynaa. Iska daa abti iyo faamiil isku yihi. Waa adiga arkaya, abtiyaal buu ku yidho, way iska haystaan Hargeysa. Maxay ku haysataa Hargeysa? Maaragtay Aare Sulaymaan Cawle waa ninkan iyo nin tolkiyo oo maaragtay wasiirka maaragtay gaashaadhiga ee maaragtay isna mamaasan ayaa haysta. Waa mamaasan, mamaasannimo yaa shida la iskala shaqaynaya. War aan ka baxno waxan, aan goyno, le passé est cassé, aan kaga dhigno, aan wada kacno. Waxay dadkan anigu wallaahi haddaan arki lahaa dad reer Jabuuti kacaya oo berigii Fu'aad Yuusuf la xidhay ee ka ilaa, anigu waan soo geli lahaa waddanka, walaalayaal. Laakiin marka anigu aan soo galo, haddana sidaa lii xidho, maxaan sameeyaa? War been baa lagaa sheegaya, dembi jirin. Al-Shabaab baa laguu sheegi, waa tuug baa laguu sheegi, waa dilaa laguu sheegay, waa gouvernement been uun wada, waa Ethiopian kuma naxariisanayo, waa wada beenaalooyin. Ethiopian waxaa lagu leeyay waa lagu talagalaba wanjalka cajiib buu yaqaan, ku wanjalayaaba la dhadaa. Aabbaha wanjalaada weeyaan, way ku dul saarayaan, dembi aan leeyahay. Annaguna daacad baanoo ma naqano waxaas, weligeena maanu arag. Annagu waxaan naqanaa duwaa waa maxay, waxaan waa naga tag baa odhan jirnay. Jabuuti waxaan xasuustaa hebel baa wax sameeyey, jaandaana kuntu yimaado muu qaadi jirin, warqad buu xaafadda u dhigi jiray, uu iska socon jiray. Boolisku xaafad buu warqad u dhigi jiray, uu iska socon jiray. Qofkuu tegayay meeshaas, danihiisu dhamaysanayay, uu iska soo noqonayay. Iminka waxba maa samayn, xaafadaa lagu imanaa, lagu qaadayaa. Waa maxay wax? War waxaan annagu aan arkin baa naloo keenay waddankayagii. Marka 5 ans de souffrance, c'est beaucoup ummadda reer Jabuuti. Waa reer Jabuuti, war 5 sanaa sidaana sugi. Maalin walba walaalihiin baa la xidhaa, maalin walba walaalihiin baa la dilaa. War aan ka baxno sidan, war aan ka baxno sidan. Waa reer Jabuuti masaakiin yaroo meel ay galaan waayeen reer Jabuuti, caruur wadankii ku dhadhalay ee meel yar iska matarsadaa loo tagay, laga jijibiyey, sanka laga jibiyey, meel walba laga isagana qabri la geliyey. Maxkamadan waxaan ka yaabay qof blessé, qof oo dhaawac leh, meesha odhan leed maxkamadda Jabuuti, war qofkan waa dhaawacee, horta dhakhtarka geeya, ayay dibo u geyso gabaad ku tuurtay. Markuu waayey qof daweeya, markuu waayey qof daweeya ee markuu dhiig tufay ayaa qofkii la geeyo, dhakhtarka la geeyo. Waa maruu khalaas dhimasho ugu jiro ayaa la geeyey. War miyaa dad hayn ummadda reer Jabuuti inagu? Muxuu sameeyey ninkaas? Balay maxkamadda bal xakumaysaan ka yaabay qof nabar la ku yaala la toortiireeyey sans aucun raison ee la geeyey oo weliba dibbo u geenaysa gabood, kuleelkaa gabood la geynayo qofna wada nabara. Wax kastaa qofka ku dhacaya, maskaxda dhiig baa ku furmaya, sanku ka soo bixi, wax kaste, wadnahaa joogsanaya qofka markuu uu dhimanaya ninkan waa khalaas la yiri, ayaa isaga tuureen maaragtay dhakhtarka. Muxuu qaban dhakhtarku qof khalaas nafta kasii baxayso? C'est lequel procureur amba c'est lequel maaragtay ay qofka nabarka le gabood geynaya? War meesha laiskuma naxariisanaya, walaalayaal. Haddaad inigu isku naxariisan weydiin ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, war aan dad aan noqono, war aan ka baxno dhibaatadana haysata, walaalayaal. Ilaahay ka yaaba. War 5 sano si buku ummadda reer Jabuuti mar quraata wada kacno. War Ismaaciil Facebook imisaa ka qayladeen ku tiraadana aabbo sidaa, aabba xitaa aabbaha ayuu jooga, aabba ku tiraadeen sidaa furuq wada tihiin oo dhan. Ma hooyadiin buu wada fulay? Waa kaasi aabbaa ku wada leedihiin. Waa maya. Iyaa maaragtay aad heerkaa gaarsiiseen. Muxuuna yidhi? Muuni jawaabaa? Nima jawaabo, dantiisu eegta saan Ethiopian weeyaan. Ethiopian kalena ni eeg ni keenay dhegba nima hayo. Aabbaa u saarteen, wax kasta u saarteen, madaxweyne iga qabo, sidaan maalin walba iga qabaa lagu jiraa. Waddanku cadaalad ma leh. War raggan aan iska tabino, aan iska saarno, walaalayaal. Wallaahi madaxay xanuunay, ooyin bay dul taagnaaday. Waxa anu ka yaabay le procureur u gooyey qof nabar leh inuu dépôt gabood la geeyo. War waddanku waan baaba'nay, nololma naxariisanayo. Aan isku naxariisanno baan yidhi ummadda reer Jabuuti, aan isku nimaanno, walaalayaal. À partir de là, nous sommes tous déjà finis. Waddankeenu u baaba'ay, étranger unbana maamulay, étranger unbana garaacay. Wallaahi waan ka yaabay. Caruurtoodu Paris bay u dhaafaan, Paris bay u xagaag baxaan, iska soo daweeyaan wax kasta. Annagana war Noloshii baa walaalay u qaalee, mashaara ma haystaa, gobod liigu goynaya, liigu dilaya, li tortirinaya, dipona weliba liigu goynaya. War aan ka baxno sidan, 5 sano way badan tahay. Aan ka baxno ummadda reer Jabuuti, aan wada haysano, aan situationkan étranger-gana haysta aan ka baxno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. War anigu waxaa yaabay, war qof, war miyay dadku dareem lahayn? Miyay dadku damiir lahayn? Miyay dadku odhan, war qofkan procureurka la hor keenay, war qofkan ay hor keentay nabar buu leeyahay, war dhakhtarkeed maa geysay? Maa la soo eegay situationkiisa d'abord? Iska daani waxaan hor dhigtee. War xitaa qofka dhakhtar baa loo daraa, dépôt baa lago, waxaa la iskaga geeyey maaragtay, gabood baa la iskaga war waxaa gabood waxaa noqotay gudaafadii fariiga ummadda lagu tuuray, gudaafadii poubelle-kii reer Jabuuti bay noqotay. Wallaahi bilaahi, gabood waxay noqotay poubelle-kii reer Jabuuti lagu tuuriyey bay noqotay. Goormeen poubelle-kaa ka baxayna? 5 sanana haysan, 5 sano gabood waxay noqotay, wallaahi Ilaahay iga dhaarinaye, waxay noqotay poubelle-kii reer Jabuuti lagu tuurayey ee iyaguna aramuus ku noolaan, iyagoo meel walba ka soo gala aramuus ku nool yihiin. Annaguna poubelle-kaygii, annagoo reer Jabuutiya, poubelle-kii waxaa noqonay lagu tuurayey gabad baan noqonay. Tu es devenu un poubelle. Poubelle waxaa noqotay bini aadan oo gabad lagu tuuran, adoo nool baa gabad lagugu tuuraya oo dembina geysan. Waan gaajoonayaa baa tiri, bistaqyaandii carruurta iga gaajoonaysaa tiri, dhibaatadan iga daayaa tiri, war xumaantan ma karayaa tiri, war sidan waa khalad baa tiri. Poubelle baa gabood noqotay. Reer Jabuuti dhan xagga baa la wada geeyaa. Goormeen ka baxaynaa dee? Ilaa kii nabarka lahaa ayaa loo naxariisanay, markuu gabood ku dhintaa la qatay, lala carro, la geeyey maaragtay, naftu ka boodaysay, la geeyey maaragtay dhakhtarka. C'est trop tard. Anigu waa nin sheegay 5 ans de souffrance, 5 ans. Ninkan wuxuu usoo noqday 5 ans inuuni baabi'iyo jeune-kan usoo noqonaya. Wuxuu leeyahay jeune-ka Jabuuti aan baabi'iyo weeyaan, aan kaga takhaluso, aan baabi'iyo dhalinyartan uuni arkay. Sheekh baan dhegaysanayay, wuxuu yidhi waxaa lagu gartaa dadka ilaahnimada u dhowdhoway inay sheegtaan in yar ka maqan tahay, aabbo markaa way qaataan buuri, aabbaanmadaa aabbu ahayn ayuu ku farxaa. Waxaa lagu fahmaa buuri qofka ilaahnimada in un yar sheegto, inuu sheegto anigu un idhaahda. Waxaa lagu gartaa buuri been kasta uu sheego sacabkaa loo tumaa. Qofka odhanay ma jiraa been, been baa sheegaysaa, waa naga daa, sacabkaa loo wada tumaa, waa run ba lagu leeyahay. Khalaas, war waan baabaane, war waxaana sidan aan ka kacno. Gabood gudaafadeydii bay noqotay ee reer Jabuuti lagu tuurayay. 5 ans amba une semaine amba 2 semaines aan kacno, une semaine amba 2 semaines aan kacno, amba reer Jabuuti baa noolaan 2 semaines-kaas, amba Ethiopianka noolaan, waa labadaa mid bay noqonay. Ma sidaabaad kuda aamusteen? Ethiopian Ethiopian buu ku keeni, qabiil qabiil buu kugu soo gali, warqadaha loo sameynay saamu ku gumaysan, waa Jibushaan kuwan anaa garanay buu waa Ethiopia shalay buu ka soo galay toonta ku dhamaatay. Insha Allah Ilaahay intii dhimatay ee meesha lagu toortiireeyey ee ku dhimatay Ilaah u naxariisto. Waa run, Ilaahay wuxuu yidhi ummad markay isku naxariisato yaan aniguna u naxariistaa. Waa runtii. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, anigana waa nin naxariisan. Annagaa isku naxariisan weyne. Annagaa 5 sano Etoobiyaanna maamulaya iyo kiibkiisa Etoobiyaan wada yihiin ee meesha kasoo gala qaarna la garanay fayaan biro meel jirin ka yimaadeen, iyaan annagu isku daawanay inay siday doono naga yeelaan. Waan isku naxariisan weynay. Maxaan ka raacnay? Qabyaalad. Warkan waa ayo markaa la odhan jiray, wuxuu odhan jiray warkan waa nin reer Kaarte Turwaaya ayaa la odhan jiray. Kan waa ayo? Kana war kan waa nin reer Kaarseeda. Kan waa ayo? Waa Xumbuli. Kan waa ayo? Waa kan waa Balbala baa la odhan jiray. Kan maanta waa ayo? Dal kan waa qoladaaye baa lagu leeyahay. War kan waa ayo? Kan waa qoladaa de. Annaguna waxaan isku tilmaami jirnay xaafado ayaa isku tilmaami jirnay, kaartey baan isku tilmaami jirnay. Maanta heerkaa baan soconnaa. Maxaa noo keenay? Maan isweydiinay. Waar aan kacno, sidan aan iska badino. 5 sano oo maaragtay waxaan ku jirnaa dhibaato, amba 5 sano waxaan ku jirnaa, amba 2 semaines aan kacno, barwaaqaan galanaa. Dad reer Jabuutiya wadanaya oo wadanka ku dhashay ayaana maamulay. Et ça dépend de vous. War Oromaa kacday, Oromaa kacdoo tiri nin bilisoomnaa intaa tiri ayaa Oromadu wada kacday. Ee Jawaahir maalintii dhaweed uu maarata uu soo galayay La xidhayay 270 qof u dhimatay. Maanta waa kasaa u wareegayalay Oromadaba meel bay gaadhi amba way baaba'aynaa. War iniga reer Jabuuti miyaan maxaa nii diiday ka nii damqanaya, nii dareemaya et qui comprend votre douleur et qui vous dit: war sidan sidaan inaad maqashin ood raacdiin ood maaragtay sidan u dhacdo. War adduunyadan sida unbay u dhici, waa laba: amba waa noolaan amba.